Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga baddeenu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiilba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Shaafi iyo Xulashada oo toddobaad kasta maanta oo kale xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka Shaafi iyo Xulashada arrimaha ka taagan dalka Soomaaliya badi iyo guud ahaanba Geeska Africa, gaar ahaana dhacdooyinka ugu dambeeyey ee markaasi ka taagan. Iyadoo haddaba muddo kooban ay ka harsan tahay xilligii loo ballansanaa in dowladda haatan dalka ka talisa Soomaaliya ee dowladdii ugu horreysay ee rasmiga ahayd waqtigii uu kaga egyahay bisha food soo socota ee Ogos ee sanadkan, ayaa haddana in badan tan iyo markii la bilaabay waxaa qayle ka taagnayd dastuurka kumeel gaadhka ah ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, oo muran badan oo dhinaca awoodaha iyo waxyaabaha qodobada sharciga ee la doonaya dowladnimadu inay ku shaqayso muran badani uu ka taagnaa. Arrimahaasi oon la isla meel dhigin qaar badan oo ka mid ah ayaa waxaad muddaa xilligii haatan in uu gabaabsi yahay. Arrimahaasi haddaba bal si loogu eego ayaa kulamo badan waxaa lagu qabtay magaalooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo haatanna horaanta bisha May loo ballansan yahay in kulan dib loogu eegayo dastuurka qabyada in lagu qabto magaalada Garoowe. Waxyaabaha laga yaabo in lagu soo qaado ama la rajaynayaba in ay ka soo baxaan iyo guud ahaan sida ay suurtagal u noqon karto dastuurku in uu dhammaado ka hor inta aan la gaadhin bisha Agost ayaa barnaamijka aanu ku eegaynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah cilmi baadho haysta shahaadada PhD-ga ee dhinaca qawaaniinta caalamiga. Waxaa kale oo barnaamijka isna marti igu ah Xirsi Muuse Boqor oo isna ah bara sare oo wax ka dhigi jiray jaamacadaha dalka Soomaaliya, kana soo baxay jaamacadda London School of Economics and Political Science iyo jaamacad kale oo ku taala wadanka Jarmalka, qoraa sarana ah, waxyaabo badan iyo bugaag badanna ka qoray arrimo badan oo maanta ka taagan adduunka. Aad ayaan idinku mahadinayaa, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada. Marka hore aan Xirsi kugu hormariya adige, maxaa la filayaa in uu ka soo baxo shirkaasi Garoowe ee dib loogu eegayo dastuurka ee horaanta bishan May lagu wado inuu halkaasi ka dhaco?
Waxa weeye horta shirkaas waxaa keenaysa waxa weeye termiga dhammaadkiisa ee dowladda federationku dhammaanayo ayaa waxaa loo qoray dastuurka, waxay ku qoreyd in review process ama dib u eegidda dastuurka la qabto, sharci ahaan la qabto ayay ahayd. Marka waxa weeye Puntland waxaa jidha weligayaba, ama ha ahaato transitional governmentkan hadda dowladda haysa ee federaalka ah shirarkii ay ku soo baxday oo lagu aasaasay, ama shirkan ha ahaatee, weligaya annagaa shirna laku qabtaa. Kabacdina markii laga soo noqdo oo aan talo fiican laga keeno oo Xamar la keeno ayaa arrimuhu si kale haddana noqdaanin. Ujeeddada u weyn waxa weeye shirarkan laga rabo waxa weeye runtii in maaragtay loo baaraandego weeye, in loo baaraandego dastuurkii ilaa hadda waa soo socday. Agost agostada 12-ka, 20-keeda ayay ku eg tahay dowladdu. Maxaa la gaaray?
Maxay dowladdaanu samaysay? Maxaa challengesa oo lagu haystaa? First of all, waxaa lagu haystaa dowladdii waxa weeye inay bedeshay dastuurkii kumeel gaarka ahaa, ugu yaraan 30 article ay wax ka bedbedeshay, kuwana gebigoodaba bedeshay, magarata, ayaa lagu haystaa. Waxaa soo saar marka waxaan waa inaan kala faarkeeno laba shay: dastuurkii lagu provisional federal constitutionkii lagu sign gareeyey Nairobi 22-kii ya laba sanadkii 12aad ya, kabacdina Puntland ka soo saadhay 9-kii March 13-kii sanadkii ku xigay ka soo saadhay wixii la bedelay ugu yaraan 25 article. Qaar tampering waxa waaye la bedbedelay, uu garanaya ninkaan sharciga hadlaya, waxbaa bedbedelaysaa si xikmad leh, waxna waa remove garaynaysaa. Now, ugu horeyntiiba ya waxa weeye in la yiri magaalada Xamar waa capital, mana ahayn. Meesha waxa ku dhignayd waxa weeye magaala madaxda. Saddex system baa loo soo jeediyey, ama sida Washington oo kale inay noqoto district, ama gobol ahaan inay xasibo ka tahay. Saddex qaybood ayaa loo soo jeediyey, waa laga booday, waa ku dhigan tahay, laakiin qeybta labaad in xalligeeda dib loo dhigi doono, yani aftiga kadib dib loo dhigi doono, laga gaari doono. Kow, tan kale waxa weeye oo ka daran laba shay waxa waaye baabi'intii ay baabi'iyeen golihii sare. Uma baabi'in marka ma dhihin waa baabi'inay, ee waxay ku leeyihiin Waxa weeye golihii laba gole buu ahaa, bicameral baan ahayn inagu, laba gole, golihii upper houseka representativeskiis iyo kii shacabka.
Golaha sare oo ayaa ah? Aqalka sare.
Aqalka sare waa baabi'iyeen, iyagoo aan dhahayn afka waa baabi'inay, laakiin dhahaya postponed in such a time, gadaal baan u dhignay.
Aynu arrimaha u nimaadne shirka imika Garoowe bishan May soo socota lagu ballamay, maxaa intaasoo shir oo hore ayaa loo soo qabtay, maxaa imika arrimaha taagan ee la doonayo in wax lagaga qabto ama lagu saxo ay yihiin?
Garowe Waa in la Exactly, arrimahaas waxa weeye wixii dastuurka laga bedelay in laga hadlo, number one, ya meelihii laga bedelay in laga hadlo. Midda kale, waxyaabihii ka dhibanaa dastuurka marka hore loogu talagalay intaan termigu dhammaanna in la kamilo baa la isaga imanaya.
Okay, Doctor Khayre, shirkaasi muddo badan baa shirar badan lasoo qabtay, Muqdisho lagu soo qabtay, meelo badan lagu soo qabtay. Iminkana waxaa sidaa aan iminka ku sheegay bisha May soo socota ayaa waxaa lagu ballansan yahay markaa in mar kale isna bal laga yaabo inuu noqdo male shirkii ugu dambeeyey ee dib u eegidda dastuurka. Ma garan karno inagu, laakiin imika bisha May 10-keeda ayaa lagu wadaa inuu magaalada Garoowe ka bilaabo. Maxaa imika arrimaha taagan ee ugu waaweyn ee la doonayo in lagaga hadlo ama wax laga qabto, maadaama muran fara badan iyo qaylo badan iyo hadal badan oo dastuurka la xidhiidha ay muddo dheer soo socotay?
Waa mahadsan tahay, Shaafi. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan la soo qayb galo. Inta aanan u imaanin ka jawaabidda su-aashaas aad u muhiimka ay weydiisay, ana waxaan rabaa bal inaan wax yar gadaal u noqdo si aan u fahmno isqabqabsigan iyo qaabku ku yimid iyo dastuurka dhismihiisii. Horta markaad fiirisid dastuurkan hadda oo kumeel gaarka ah, qodobkiisa koowaad farqada labaad waxa uu leeyahay: Alla ka sokow, awoodda oo dhan waxay la taallaa dadka, waxaana loo isticmaali karaa si dastuurka waafaqsan iyada oo loo maraayo hay-adaha ay khusayso. Maanaa waa qodob aad u cad oo ah macnaha waa awooddii oo dhan in dadka la siiyey, in hay-adaha ay khusaysa bisna ay isticmaali karaan, lana waafajiyo dastuurka wixii la qabanayo. Qodobka afraad marka asagana fiirso, wuxuu leeyahay dastuurka waxaa wuxuu qabanaya, waa macnaha binding, wuxuu uu qabanayaa dowladda oo wuxuuna hagayaa, dastuurka wuxuu hagayaa siyaasadda iyo go'aamada oo dowladda dhan. Macnaha wixii aan dastuurka waafaqsanayn ma soconayo. Marka dukumentiga awooddaas leh oo waddanka dhan inuu haga la rabay, ani waxaan isleeyahay alifka ayuu ka qaldamay. Macnaa sababahan soo socdaana u leeyahay waa midda koowaad: markii dastuurkii annaga Soomaaliya aan lahaa jirnay oo 60-kii markii laga dowladdii burburtay, macnaa Carta ayaa dastuurka lagu qoray. Markii waqtigiisa dhammaaday, Imbagati markii la tegey, Ayaa dastuurkii kumeel gaarka ah federaalka lagu soo heshiiyey. Guddi ayaa la qabtay. Guddigii oo loo qabtay, markii guddigaas la xulayay, qaab hufan ma ahayn qaabkeedii. Macnaa guddigaa la sameeyey, ha la sameeyaa la yidhi, hay-ado badanoo UN ka la tali jiray. Macnaha lacag oo lagu sheego ilaa 60 milyan ayaa ku baxday. Macnaa inta badanna Nairobi iyo wadamo magaalooyin kale ayaa arrimuhu ka socdeen. Sidaas iyadoo tahay oo guddigii saas ahaa, shaqadii way qabteen, shaqay qabteen. Waqti dheer ka bacdi waxay soo saareen dastuur qabyo ah. Dastuurkii qabyada ah markay soo saareen, waxaa la sameeyey guddi khubaro oo la yidhi guddi kale oo arrimihii ka tala bixiya oo si fiican u hufa. Guddigii khubaraduna way sii fiiriyeen arrimihii dastuurkii, way sii hagaajiyeen, waxbay ka sameeyeen, inkastoo weli jahawareer ku jiray. Iyadoo halkaas marayso ayaa 2012-kii in ahada umaleyna iyo 11-kii kooxdii iskugu yeertay saxiixayaasha oo ka koobnaa saddex kooxood mase afar kooxood ayaa waxay la wareegeen nidaamkii dastuurka. Macnaa khubaradii la magacaabay, guddigii oo arrimahan shaqada ku lahaa dastuurka qoray waa laga wareejiyey. Nairobi ayaa la geeyey dastuurkii, waxbaa lagu sameeyey, Addis Ababaa la geeyey. Macnaa waxay noqotay marka siyaasad ayaa loo wareejiyey, ma ahayd nidaamkii ahaa qaab sharci iyo wadankan waqti dheer wax lagu dhaqo intii laga rabay. Ani marka waxay ila tahay intaas markay marayso oo dhibaatada intaas taagan tahay ayaa dastuurkii saddex farqo oo kala duwan, qaybo kala duwan oo versions ayaa soo baxay. Macnaa ani waxaan xusuustaa hadda guddiga khubarada mar ay tageen Maraykanka, su-aalaha la weydiiyey, su-aalihii markii rabeen inay ka jawaabaan waxay yidhaahdeen tan aad haysataan waa qaldan tahay, qayb kaloo ka dambeysaa jirtay. Macnaa marka dastuur isaga dhan oo la siyaasadeeyey oo madaxa la geliyey oo qorshe la sameeyey waayo. Ani marka waxay ila tahay haddaan dastuur markii la yidhaahdana waa in uu ka madax bannaanaado siyaasadahan u dhow iyo wakhtiyadan oo danahan yaryar oo shakhsiga ah. Waa in lagu talagalo dastuur waqti dheer la rabo in waddan lagu maamulo, dadka oo dalkaas degana macnaha ay heshiis ku yihiin, oo macnaha la raadiyo, gobollada la tago, dadka dibadda jooga la tago, aqoon-yahanka la weydiiyo, macnaha wixii turxaana laga bixiyo. Dukumenti saasa markuu noqdo, ani waxaan isleeyahay in wax badan ka hirgeli karaan. Arrinka kale oo ah hadda arrinka walaalkii ka dhawaajinayo ah dastuurka bedelkiisa, macnaha ani waxay ila tahay waa dhibaatada asalkaaba ahba meeshay ka taagan tahay dastuurkan. Hadda Puntland waxay leedahay dastuurka waa la bedelay. Dastuurkanna qodobka kan hadda aan haysano oo Agosto oo ay saxiixeen 850-kii Soomaalida dhan, dadka qabiilooyin ka socda ay saxiixeen, macnaha qodobka 32aad waxaa ku qoran inuu qodobka 32aad ayaa waxa uu qeexayaa qaabka dastuurka oo loo bedeli karo.
132.
132 qodobka ah ayaa qeexaya. Macnaa qodobka 138na wuxuu leeyahay dastuurkan waxa uu hirgelayaa marka ay ansixiyaan Constituent Assemblyga, dadkii laysku keenay oo Soomaaliya o dhan ka yimid, markay ansixiyaan ayuu hirgelayaa. Macnaha ani marka waxaan isleeyahay bedelka dastuurka sidii Agosta loo gaaray 2012-ka waxba ma laga bedelin, sababtoo xataa qaabka iyo sharciga ugu qoran tahay qodobka 132 waa nidaam adag oon la bedeli karin. Laakiin meesha ka taagan, arrinta ka taagan waxay tahay kii Juun la saxiixay ayaa Puntland leedahay kaasaa sax. Macnaa Cabdiweligaas hadda oo ah madaxweynaha oo Puntland oo madaxda ka ah, ra-iisul wasaarihii wuxuu ahaa dowladdii dhexe oo abaabushay guddigii oo dastuurka ansixinaya. Ani marka waxay ila tahay wareerkaas inta laga baxo, haddii la rabo dal oo sharcigu hogaamiyey inaan noqono, dastuurkan inta siyaasadda iyo danahan gaagaaban inta laga wareejiyo, guddi inta loo saaro, macnaa nidaamkaasa loo wajaho. Haddii kale macnaa mar kasta waxaa soo noqnoqonaysa dhibaatadan.
Waxaa weeye
Haye, doctor, haye.
Dastuurka markii la sameynayey, sida aan ku sheegay, konfaransadeeda dhan waxaa lagu qabtay waxay ahayd Garowe, lagu laysugu yeeray. Aan soo koobnoo niraahno Juun, hadal qabsiga Juun waxa keenaya ee Nairobi waa la wada joogay, Galmudug, Puntland, UN-ku kulli kay saxiixeen kaasuu ahaa. Kan ay soo saadhay dowladdu Agosto ayay soo saadhay. Agosto iyo Juun meeqaa u dhaxeeya? 3dii bilood. Marka walaalkay waxaan rajeynaya sharci yaqaan inuu intuu isu fiiriyo compare gareeyo. Maxaa jira, anigu saddex baan compare gareeyey. Horta waa mide qabyo qoraalkii oo ahaa 179 article ahaa Oo xataa Xamar aan saan kugu sheegayey la define garaynayo waxyaabaha ummadda maaragtay problem ku ah gaar loo dhigaayo, waxyaaba qaarkood gadaal loo dhiganayo, waxyaaba qaar hadda hala sameeyo laleeyahay. Waxyaabaha marka laysku haysta halkan waxaa ka mid ah, sideedaba Shaaficow, Shaafiyow, dowladdii dib baa loo soo naqay, maxaa yeele waxba ma qaban. Waxaad ka soo qaadaa marka dastuurkeenni waagii la dhisay yah inaan waxba laga qaban. Sababta waxaa weeye laba committee bay ahayd in la asaaso: mid boundarieska iyo formationka federalismada guddi ahaan ka shaqaynaysa, iyo mid overviewga upper houseka ah oo iyadana la dhiso overviewga, kabacdina xildhibaanada xataa ka qayb galaan arintaas hagaajinteeda. Upper houseki waa la baabi'iyey, waxaa la keenay kan shacabka shaqadiisa qabanayaa la yiri. Kow, kan shacabka ruuxiisa oo already ku dhisan aad og tahay 4.5, 4.5 Yaa xaqdaru ku jidho ruuxiisa already yaa ayaa la keenay.
Afar iyo badh.
Maxaa weeye marka meesha dhalanaya arrin aad hadaaye taabato ah Soomaaliya qabqabsigan dastuurka hore u lahaan jirnay keenaya waxa weeye sida compositionka. Maxaa dastuur waxa weeye waa structure aad u samaysay cilaaqaadka mujtamaca jira ee dadka kala duwan inuu hag ama Soomaaligaba xeer dheh inuu kala hago, xuquuqdooda kala sheego, waajibaadkooda kala sheego, u sameeyo. Saa waaye waxa yani xeer baan inagu naqaanay. Saas weeye.
Xeer baa Soomaaligu
Waa xeer qoran waaye. Marka waxaa dhacday waxa weeye in dastuurkii baad u malaysaa maadaama laga booday hadda arrimahan aad garow.
Aan kaa dhexgale, Doctor Xirsi, Puntland waxay tan iyo ay sheegaysay ay ku dhawaaqaysay muddo dheer in qodobo la bedelay dastuurka horey saxeexayaashii hore ee ugu horreeyey, kadib markii la saxeexay dowladda federaalka iyo Muqdisho in ay waxyaabo fara badan ay ka bedeleen. Waa dhowr iyo 20 qodob baad adigu aad ku sheegtay. Maxaa ugu waaweyn oo ma Puntland ma dana dastuurka ay iyadu markaasi ay arkaysay ayay leedahay oo sidii hab qaybsigii ayaa wax laga bedelay? Ma dadka Soomaaliyeed bay guud ahaan u hadlaysaa mise Puntland iyadaa eegeysa meelo gaar ah oo dastuurka ay doonaysa inay si gaara iyadu ay u eegto?
Soomaali si gaara, Puntland si gaara uma hadli kardho. Maxaa jira waxaanoo dhan iyadaa abaabulkeeda ka soo qayb gashay, Garow waana lagu qabtay, waxaan dhan lagu keenay. Marka dan waa ku leedahay Puntland ahaan maadaama ka soo shaqaysay federaalismada iyo arrintaa. Laakiin Shaaf, saa og tahay, waxyaabaha laysku hayaa fundamentalka ah waxaa ka mid ah federaalismada ruuxeeda ase nidaam niman aan dhahayn waa diidannahay, laakiin ka shaqaynaya maaragtay inuusan socon. Umuuraha waaweyn ay waarsatay waxaa ka mid ah Xamar definitionkeedu. Dagaal sokeeyaa dhacay. Xamar yacni maantay ma aha meel la wada degan yahay maaha. Anu waxaan qabaa Xamar waa occupied way, meel occupation ah oo la qabsaday oo la haysto wey. Marka inay gobol noqoto
Ajnabi baa haysta mise dadka Soomaaliyeed baa dhexdoodaad leedahay?
Ya yani Dagaalkii sokeeyaa keenay, maaha wax kale.
Ajnabi baa haystaad leedahay?
Cilmiyan haddaa u aadno, dagaalkii sokeeyaa keenay maadaama dad kale ka baxeen, ma ogtahay weeye. Marka taa daraaddeed waxay ku fekereen marka in la yidhaahdo arrintaa gadaal u dhig. Waa mid kow. Aqalka sare muhiim wuxuu u yahay inaan fahamno Soomaaliya dadkeedii waxa ku dhis federaalismeedu waxay ku dhisan tahay ethnic ama isir. Laba dowladood baa dowlado isira ku dhisan, waa innaga iyo Ethiopia waay. Innaga waxaa keentay civil war, iyagana civil war baa keentay. Marka waa sababta marka waxay bilaabeen marka inay baabi'iyaan golaha sare oo artikaladan ka mid ah, khaasatan midaan ay ku baabi'iyeen oo ah iyagu ay leeyihiin article 199 bay ahayd kowdhe. Marka ay hoosgelinayaan maaragtay golaha shacabka article 99 waaye. Puntland marka si cad bay qodobadeeda caasimadda baabi'inta bahalkii ka hadalka dib u dhigidda Resource kala qaybsiga iyo cilaaqadaha u dhexeeya dowlad goboleedka iyo federaalka tan ugu adag taa weeye.
Waa Waayahay.
Marka umuuraha weeye waxa hadda inay tahay Ilaa hadiya.
Waa hagaag, waayo waan u imanaynaa qodobadaas. Doctor Khayre, waxaad carabka ku dhufatay dastuurka ama xeerkaasi lagu heshiiyey ee ummadda Soomaalida doonayey dowladnimadeeda, wada noolaanshaheeda, waxan oo dhan yacni lagu shaqayn lahaa, in dana gaar ah oo yaryar awgeed loogu sameeyey. Waxaynu ognahay dastuurka waxaa gacanta ku haya, inta aynu maqlayn, guddi madax bannaan oo loogu tala dastuurka loo dhiibay inay ka madax bannaanaadaan dowladda, wasiirada, golayaasheeda iyo cid kasta oo dan siyaasadeed wadata. Marka faragelinta guddigaasi xagga dowladda federaalka miyay kaga timid, ma maamul goboleedyaday kaga timid? Maxayse haddii iyagu ay guddi madax bannaan lagu magacaabay keenay haddana in ciddaa faragelinta kusoo samaynaysa waxyaabahay doonayeen ay oofsadaan oo ay marsadaan?
Waa mahadsantaha, Shaafi. Ani waxaan isleeyahay horta guddiga madaxa bannaan oo dastuurka loo diray, weliba sidaan hadda sheegana qarash aad u fara badan Qaramada Midoobay ay ku bixiyeen, waxay soo saareen documenti oo dastuurkii isagoo qabi qoraalay keeneen. Waxaa lagu kabay iyaga misana guddi la yiri waa khubaro oo Soomaali 10 qofa hayana u maleyna tiradooda, oo la yiri sii turxaan bixiya. Macnaa intaas markay sameeyeen dadkii marka saxiixayaasha, walaalkii waxaan rabaa in la wadaago hadda tusaale ahaan oo kale dastuurka kii oo Juun iyo kan Agosto kan. Ani waxaan isleeyahay horta dastuurkan qaabkii aan ku celiyay intaa eri oo kale, qaabkii loo maray markii hore, qaabkii loo maareeyey asaga markaad fiirisid, ma ahan dastuur loogu talagalay in dal si fiican loogu hago oo ummaddan kala qabto. Macnaa qaladaad aad u fara badan ayaa ku dhex jira, waa la siyaasadeeyey. Laakiin markaan si daacada oo saxa u hadalno, macnaa legitimacyga, macnaha oo xalaalnimada saxiixayaashii oo ka koobnaa laba kooxood, maanaa waa Galmudug iyo Puntland iyo Ahlu Sunna, niman oo iskugu yeeray oo Itoobiyaanka ay dhisteen, macnaha ayaa la wareegay oo guddigii kala wareegay oo iyaga Addis Ababa tegey, iyaga Nairobi tegey. Macnaha marka hadda walaalkeen macquul ma tahay in la yidhaahdo saddexdaas kooxood oo markii percentage la yidhahdo Soomaalida laga yaabo 25% wax ka yar inay matalayeen deegaan markii la yidhaahdo, in waxay ka awood badan yihiin oo tusaale ahaan waxay legitimacy ay ka badan yihiin 850 qof oo Soomaalida dhan ka kooban oo Soomaaliya oo dhan la iskaga keenay oo dibadda ka timid? Horta dastuurkan waxaa ansixiyey Agosto 2012-ki, waxaa ansixiyey Constituent Assembly dadka loogu yeeray. Macnaa waa dad 800 iyo ergooyinkii Soomaalidaha oo 850 ah.
Ergooyinkii la soo laga keenay Soomaaliya oo Gaadhaya,
Aniga marka waxay ila tahay ergooyinkaasu in ay ka awood badan yihiin dhinaca oo xalaalnimada marka la fiirsho iyo sharci ahaantaba nimankii saxiixayaasha oo iyagu awoodda oo sheegtay.
Sharciyan,
Macnaha marka dastuurkii nimankaasaa ansixiyey, iyaga ayaa aqalka sare yiri dib ha loo dhigo. Sababtay u yidhaahdeen waxay tahay dastuuray ku qoran tahay aqalka sare waxaa qorneed inuu ka yimaado maamul goboleedyada. 2012-kiina maamul goboleedyo ma dhisnayn. Macnaha marka waxay noqon lahayd sidee lagu dhisaya aqalka sare
haddayna maamul goboleedyadii ay ka iman lahayn aanay jirin.
Macnaha aqalka sare Inuu fiican yahay iyo in kale, macnaha dooda qaybta dambaan aan ka dhiganayna.
Waa gaar, waa weji gaar ah.
Aniga waxaan isleeyahay in ay tahay dhib loo sii kordhinayo raadintii dowladnimadii Soomaaliya. Laakiin markaa fiirisid dastuurkan bedelkiisa hadda Puntland iyo dadka ay dadka qaar leeyihiin markasta dastuurkaa la bedelay. Macnaa dastuurkan hadda oo la ansixiyey Agoosto 2012-kii waxba ma laga bedelin, lamana bedeli karaba, oo xataa qaabka loo bedelayo waa qaab adag. Laakiin hadalka laisku haystaa waxay tahay nimankii saxiixayaasha iskugu yeeray Addis Ababa iyo Nairobi arrintay ku saxiixeen iyo guddigii oo ergadii Soomaaliya 850-ka hakay saxiixeen, kee saxsan? Macnaha marka taasna waxay tahay waa mid oo dadka Soomaaliya laga rabo. Aniga marka waxay ila tahay horta midna inaan ka fogaano, oo walaalkii hadda arrintu dhahayay inaan mid ka fogaano. Ana Xamar magaalo la haysto iyo aniga waxay ila tahay luuqadaas inaysan inaysan noo banaanayn.
Hadda ma aha,
Xamar magaalo madaxdii dalka Soomaaliyeed waaye. Waa run dagaal sokeeya ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay isku yimaadaan, inay heshiiyaan, wixii ay kala tabanayaan iyaga inay dhexdooda ka xalistaan, wayna xalisan karaan. Sababta dadka Soomaalida, macnaha 60-kii markaan xorriyadda qaadanaynay, dadka wax ka qoraya o dhan oo aqoon ahaanta uga qoraya waxay dadka Soomaaliyeed waa ummad, waa nation. Meesha wadamadan dadka nagu xeeran, wadamada qaaradda Africa, dhibka ugu weyn oo haysta ay ahayd inay raadinayeen nationhoodkii, inay noqdaan oo ummad. Sababta waxay ahaayeen qabiilooyin kala duwan oo kala luuqada oo kala dhaqana.
Laakiin annaga annagoo hal ummad ah ilaa haddana ah, dadka Soomaaliyeed waxay wadaagaan wax kasta, macnaha siyaasaddii iyo dadkii wada ayaa naga qariban. Marka ani waxaan is leeyahay inaan ka wada shaqeyno wixii dadka isku soo dhaweyn lahaa.
Waa hagaag. Waayo, waan ka baxaynaa taa waan ka baxaynaa. Su'aal kale, Dr. Xirsi, waxa weeye tan iyo xilligii Faroole
Bal intaan horta, waxaan rabaa hal inaan clarify gareeyo. Waxaa weeye, firi, markaan anigu Xamar iri kama wadin, waxaan ka waday waxa weeye dagaalkii sokeeye reality uu keenay weeye inaan tixgelinaa haddaan political systemkeena saxayno. Mayla fahamtay? Ilaa aan taa marka saxnona ummaddu degi mayso. Adiga yani as a reporter waxaa kuu dana ya ummadda degiddeeda ya sidii loo heli lahaa. Now waxa weeye marka fiiri.
Waa hagaag. Waayo, Xamar arrinteeda aynu dib u yar dhigno.
khayr Walaalkay Khayre waxaan ku haysta waxaa waaye bedelaada ugu weynba waxay dhacday articleka 89 oo ah doorashadii madaxweynaha itself. Ya constitutionka siduu qabay looma dooran, waana la bedelay iyadoo constitutionku bedelaada shuruuduu u dhigay article 133 34 aan la raacin, oo ahayd labada gole inay wada ansixiyaan madaxweynaha, inay wada doortaan.
Su'aashu waxay tahay yaa bedelay? Yaa bedelay? Yaa bedelay?
Ya.
Ani waxaan ku leeyahay waxaa bedelay ergooyinkii dadka Soomaaliyeed soo doorteen ayaa bedelay.
Ya. Ma bedelin, ma bedelin, ma bedelin, ma bedelin.
Macnaa markii ergooyinku bedelayeenna Cabdiweli Gaas oo hadda dhahaya dastuurkaa la bedelay, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya isagaa ahaa.
Ma bedelin. Firi.
Macnaa dowladdan hadda jirtana wayba ka horreysay nidaamkan markii la ansixiyey.
Firi, mushkiladdu maaha yaa ka horreeyay yaa hayey. Mushkiladdu waxa waaye dastuurka nin sharci yaqaanaa tahay, maba la bedeli karaba, shacabkiibaa u voodgareeyey, lama bedeli karo. Waa in la raaco siduu yahay.
Weli lama ansixinin dastuurka Ergooyinkaa la soo diray, ergooyinkaas 850-ka ah ayaa Soomaalida matalayay, iyagaa Soomaalida matalayay, iyagana ansixiyey.
Ha maya. Iyagaa sal u ahaa. Marka lama bedeli karo ilaa referendum, ilaa amendment, shuruud adag oo sharci yaqaan waaye, shuruud adag baa meesha ku dhigan. Waa mid.
Agoosto 1-dii Agoosto kabacdi waxba lagama bedelin.
Marka
Macnaa taasina isla qirna waayo. Macnaa tan la leeyahay waa la bedelay waa Juun Addis Ababa iyo Nairobi qodobadoodii waayo.
Iyo ka hor weeyaan iyo xilligii
Waa intaasaa laga gaarsiiyey de waa taa mushkiladu tahay.
Maya, laakiin Soomaalidii ansixisay.
Shaaficina wuxuuna weydiiyey garowga conferencekiisa maxaa keenay wey su-aasha.
Waayahay, waa hagaag. Aan ka gudubno su'aasha. Tan iyo xilligii Faroole uu madaxweynaha ka ahaa Puntland, dhawaaqa Puntland ka imanayay oo aada u fara badnaa, mararka qaarkood waxyaabaha soo yeedhaya waxay ahayd in aanay caddayn dastuurka awood qaybsiga maamul goboleedyada samaysmi doona iyo kuwii jirayba iyo dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho ka arrimisa, in aanu dastuurku si cad aanu u qeexaynin awood qaybsiga. Arrintaasina in badan maamul goboleedka Puntland iyo madaxdoodu waa ay ka hadleen. Arrintaasee baad adigu u aragtaa?
Arrinta waxaan u arkaa waa arrin fundamentala waaye.
Dastuurku ma qeexayaa awooddii maamul goboleedyadu ay yeelan lahaayeen iyo ta dowladda federaalku ay leedahay?
Fiiri,
Xadna ma u sameeyey oo wax cad ma
inuu sheegayo dowlad goboleedyo inay jiraan. Fiiri, wuxuu ka hadlayaa decentralized system based on federation. Ya yani waxa weeye haddaan Soomaali ku hadalno system kala qaybsa awoodaha hoos la geynayo laakiin federaal ah.
af Soomaaliga, maadaama dad badan Soomaaliya ay ku dhegeysanayaan. Ahay.
Mushkiladda marka meesha taallaa waxay tahay constitutionka haddaa fiiriso waxaad u malaysaa inuu u janjeero ya dhinac si qarannimo u fikira camal ya inuu u janjeero federaalismada ka soo horjeeda. Marka maxaa dhacay? Marka inuusan qayixin cilaaqaadkii daakhiliga ahaa ee dhex geli lahaa iyaga iyo members ama dowladaha ama memberka ah, yani cilaaqaadkoodii ka soo qabo awoodaha
Laakiin awood qayb hantida sida loo qaybsanayo khayraadka waddanka wuu qeexayaa, lacagtii wax walba wuu qeexayaa, dastuurku wuu cad yahay.
hantidii hantidii financekii financekii hantidii kulli waa gadaal, wuu gadaal. Xuduudadii soo qabo haddiiba baabi'iyey guddigii boundarieska iyo yani xuduuda dhisidda iyo federaalismada stateska inay caawinto ay dhismaan, hadduuba baabi'iyey ya sideebuu marka u dhisaya kan? Idan walaalkay waxaan ugu jawaabaa labada ka taagani ee Puntland iyo waxay ku yimaadeen Galmudug, because labada ka taagani waa labada keliya marka politically function ahaan loo soo qabtay.
Miyaa baabi'iyey?
Maxaa jira kuwii kale
Waa labadii maamul goboleeda markaasi jiray xilligii arrimahan la waday.
jiray oo jiri karayna, maxaa kuwii kale dagaal ma Yani waajib
Maamul goboleed kale markaa ma aanu jirin dee. Jubbaland baa ugu horreysay oo
Dee qoladii loo diray inay dhisaan oo xildhibaanadu aadaan, guddigii samayn lahaaba waa la baabi'iyey. Maxaa looga dan lahaa? In la hakiyo. Taasay u socotaa aniga. Firi, midda kale, constitutionka laba su-aalah oo waaweyn baa jira la isweydiin. Yacni ma waxay constitutionkeenu ma secular ba, ma religious ba, ma diiniba mise waa cilmaani? Su-aasha haddaa constitutionka akhrido waxaad arkaysaa mid taagan inay tahay.
Imika ten maamul goboleedyada iyo dastuurku, maamul goboleedyada dalka ka jira awoodda ay yeelanayaan iyo dowladda federaalka xadka dastuurku ma cadeeyey.
Ma caddayn.
Had iyo jeer taas iyo qodobo kale oo la mid ah ayay ku jirtay in Aanay jirin.
Ma ayan caddayn. Firi, ka soo qabo financekii, haddii taxationkii iyo khayraadkii iyo wixii aadan ka hadal, sidee ku caddaysay awoodaha anigu dowlad goboleedyadu leeyihiin? Waana hor istaagay, waa garataa Xasan. Hadda arrinta batroolka soo qabo Puntland, waad og tahay yaa inuu
Hantida waa dastuurku wuxuu cadaynayaa hantida wadanka uu leeyahay inay mas-uul ka tahay dowladda federaalku ee maamul goboleedyadu aynay awood u lahayn.
Waxyaabaha waxa weeye aan caddayn bay ka mid ahayd. Maxaa jira? Layskuma waafaqin. Dastuurka wuxuu leeyahay waa in dowlad goboleedku waafaqdaa wax shuruucda ka soo baxaysa dowladda federaalka ah, lala tashadaa.
Waxaan waa inuu ka yimaado horta ogolaanshaha iyo cidda saxeexaysa, waa inay dowladda federaalka ay noqotaa.
Consultation, they should consult. Inkastoo tafsiirka aad maaragtay ay la tashato, ma samayn karno dowlad goboleed la'aanteed.
Dr Khayre, eedaha maxaa seebaad u aragtaa adigu Puntland ay soo jeedin jirtay inaanay caddayn awoodda wax kala qaybsiga ama maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, dastuurku inaanu si cad oo muuqata aanu u caddaynayn ay tahayna waxyaa meelaha dhibaatooyinku ay ka imanayaan iyo muranka had iyo jeer u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka magaalada Muqdisho?
Horta niyo nidaamkan oo hadda la yiri Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah, isaga dhan siduu ku bilowday iyo macalhergelintiisa, ani waxay ila tahay inaysanba ahayn qaab loogu talagalay Soomaaliya inay dowlad awood la noqoto. Soomaaliya hal dastuur ayaa loo qaada afti, waa dastuurkii 60-kii oo dadka Soomaaliyeed koonfur waqooyi isku wada raaceen. Dastuurkaasuna wuxuu lahaa dowlad dhexe oo awood leh. 2000 markii Jabuuti la tegay Carta, dastuurkii la qora wuxuu ahaa dastuur oo awooddu baahsan tahay, laakiin dowlad dhexe oo awood leh ah. Markii la tegey Imbagati, oo dadka Soomaalidana aysan ka qarsoonayn ay og yihiin, oo dadkii ku shiray ay ahayd nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ayaa meeshaas ku shiray. Soomaalidii aqoonta laheed lagama qeyb gelin, Soomaalidii kale oo Soomaaliya oo dhan fakarkan looma bandhigin. Nimankii meeshaas joogay oo ninka wakiilka Etoobiya uu ahaa oo weliba iyo Kenyaatiga ay aad dabada uga riixayeen ayaa waxaa la yidhi hala qaato federaal. Macnaa niman Soomaaliyeeda jira oo maqaal oo cilmiga ka qoray oo joogay waxay ku leeyihiin iyadoon laga tashan waxba la sameyn ayaa gacmaha la taagay, federaal miyaa rabnaa, federaalan qaadan. Macnaha marka dal dhan nidaam dowladeed oo la rabo in lagu maamulo, dhowr qof oo hogaamiye kooxeedyo meel iskugu tegay inay gacmo u taagaan u leeyihiin adag tahay inay gacmaha u taagaan.
federaalka
Horta mid aniga taasay ila tahay. Tan kale, iyadoo sidaas oo federaalkii aan dadka Soomaalidu hadda way ku kala qaybsan yihiin, dad badan oo Soomaaliya u arka inuu xalkii yahay waa jiraan, dad kaloo Soomaaliya oo badan u arka inuusan xal ahayna way jiraan. Dadka hadda isla xaluu yahay waxay cuskadaan oo ugu weyn waxaa ah Soomaaliya dagaalaa ka dhacay, dadka wuu kala guuray oo awooddii in la baahiyaa la rabaa. Aniga waxay ila tahay waa dood sax, waa dood oo valid ah oo caqli ku salaysan in dadkii dalkii dhibaata ka dhacda sax waaye, is aamin daro inay xoogaa timid sax waaye. Laakiin su-aasha waxay tahay qaabkeen u saxaynaa? Aniga waxay ila tahay qaabka ugu fiicnaa oo la rabay in loo sax waxay ahayd 18 gobol oo aan xuduudooda muran ka jirin oo dowladdii u dambeysay ay dhistay ayaa jiray, in la yidhaahdo decentralized oo unitary system, nidaam ah awood baahsan oo awood dowlad dhexoo xoog la leh. Tusaale ahaan la yidhaahdo 18-kii gobol oo dowladdii u dambeysay ay ka tagtay ha ismaamuleen, gobol walba ha doorto madaxdiisa, dhaqaalihiisa hoos ha samaysto, waxbarashadiisa ha samaysto, caafimaadka ha samaysto. Laakiin hadda nidaam oo federaal ah oon dadka Soomaaliyeedna u bislayn ayaa moodaa in dadka lagu riixay. Hadda dowladda qabiil ku salaysan, dowladda hadda Etoobiya dariska nala ah afka ayay federaalka ka sheegtaan, laakiin warbixinadii cilmigaah laga qoro waxay tahay in ay dowladdii oo militariga oo annaga noo dhisneed ay ka centraalsan tahay, awooddu ay meel dhexe taallo oo aada u taallo. Ani marka waxay ila tahay Iyadoo taasu jirto ayaa dastuurka waxaa ku qoran qodobka 49aad, wuxuu leeyahay oo si fiican u qeexa qaabkii loo dhisi lahaa maamul goboleedyada dhismaya. Ani waxay ila tahay haddii xataa kaas la raaco inaan rajo lahaa lahayn oo maamul goboleedyo caqli ku salaysan. Muxuu leeyahay qodobkaas? Qodobkaas wuxuu leeyahay intaan waxba la samaynin, guddi Soomaaliyeed, Soomaali keliya ma aha, guddi khubaraha la magacaabo, ajnabiga ku jiri kara. Khubaradaas guddiga ah dastuurka inuu magacaabo. Guddigaas maxay leeyihiin? Waxay fiirinayaan dhinaca jugraafiga, waxay fiirinayaan dhinaca dhaqaalaha, waxay fiirinayaan deegaanka, waxay fiirinayaan bulshada. Marka waxay leeyihiin xuduudihii iyo tiradii maamul goboleedyada go'aan ka gaarayaan. Dalka inta fiiriyaan waxay leeyihiin dalka Soomaaliya ama saddex ama afar ama shan maamul goboleed ayaa ka hirgeli karta. Markay intaas xuduudahooduna waa sidaas, iyadoon qabiil ku salaysnayn. Markay intaas sameeyaan oo intaas ay dhameeyaan kabacdi ayaa waxaa loo soo celinaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa markaas kabacdi go'aan ka gaara. Laakiin hadda maxaa dhacday? Iyadoon guddigii la dhisin oon waxba la samaynin ayaa kooxo oo meelo kala joogjoogay oo maleeshiyaad haystay ama ciidamo haystay ayaa maamul ama kooxo dana leh ayaa maamul goboleedyo ku dhowdhawaaqay. Macnaa iyadoo nidaamkii aan dhameeya fadlan, iyadoon la marin nidaamkii ayaa saas lagu dhisay. Macnaa hadda marka maamul goboleedyada dhismaayo oo dhan dastuurkii qaabkii loogu talagala ma waafaqsana. Anima waxay ila tahay haddaan xataa rabno nidaamkaas federaalka oo dad ku kala qaybsan yahay oo aan laysku raacsanayn, xataa in uusan dhib noo geysan haddaan rabno, aniga waxay ila tahay inaan dastuurka inta raacno oo gadaal loo noqdo aan saas wax u saxno.
Waqtiga baa Xirsi inaga soo gabagaba inaga soo dhow. Barnaamijkana weli waxaa inoo dhima arrin.
Dastuurku Aan ku soo koobay.
Haye, soo koob, waa hagaage. Haye, soo koob.
Walaalka Kheyre wuxuu ilaawayaa meeshaan dagaal sokeeyaa dhacay, xasuuq baa dhacay, bilaayaa dhacday. Hadalkan haddaan kuu soo qabo uu sheegayo, kuu soo qabto Siciid Cismaan Keenadiid, goormaa qof lala colaadaa buu yidhi. Goormaa qof lala colaadaa? Waagii hore taariikhda Soomaaliyeed waxay ahayd goortii dagaal idin dhex maro. Hadda waxay noqotay goortii qabiilkiisa la ogaado. Walaalkay waa isyeelyeela. Maxaa jira qabyaaladu heerka ay gaadhay ee khasabtay federaalismada yaa way firi.
Haye.
Meelo qaarkood class baa keenay, meelo qaarkood isdil baa, German oo kale isdil baa keenay, United States stateska dagaalkoodii baa keenay. Innaga qabiilkeennii wuxuu noqday simply ya mid lagu kala guuray. Now xalli marka waxa weeye qof kastaa deegaankiisuba u noqday realitygii. Marka inaad ka turjunto weeye oo keento meesha.
Haye, qabiilka xal ma keenaya in deegaanka qabiilkaasaa la yidhaahdaa?
Wait a minute, wait a minute. Qabiilka waxaa ka sarreeya ha ilaawin wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Oo qabiilka qofba meel uu soo degan yahay.
Taqwadu maxay ku imanaysaa? Sharcan wa minhaajan. Sharcigeenna weeye constitutionku. Waxaan u samaysanaysaa weeye. Ha ka qaldamin halkaa.
Haye, laakiin qabiilkiibaa dhibaatadan in loo keenay. Qabiilkiina inaynu ka baxnaynu rabnaa.
Waxa baabi'inaya sharciga
Maamul goboleed ma bi'inaya qabiilkii? Ma baabi'inaya la isku laayay mise wuu sii ololinayaa?
Maamul goboleedku qabiilka waa baabi'inaya. Maxaa jira? Waxaa isku diraya waa awoodda iyo xorriyadda Soomaha. Maxaa isku diraya? Muxuu sheeganayaa? Somaliland markaa la hadasho waxay ku leeyihiin annaga ma rabna Xamar oo intaasoo dheerayd nala ka xukumo, ma aanaan rabin, waxaan u goosanay saa weeye. Shaqadayda, needkayga, education, health, waxoo dhan waxaan rabaa inaan halkaa ku maamula. You see, waxaad ilaaweysaa sababaynti keentay ayuu Khayr ilaawayaa. Wajacalnaa likulli shay sababa. Waddan burburay waxaan kuugu darayaa 1969 dowlad very democratic ah oo constitution parliamentarian ah ayaan lahayn. Maxaa burburiyey? Qabyaalad. Kacaankii baa yimi, xoog kuu qabtay. Maxaa burburiyey? Qabyaalad. Shaafi, it's a very serious.
Haye, maamul goboleedkii markaa isagoo xal ma noqonayaa imika?
Waa xalli waa yahay. Maxaa jira? Ninkii waxaa in laysla fahmo, ninkan waxaan barayaa inuu xuquuqdiisa isagoo meeshiisa jooga kuwuu leeyahayna ogaado, kuwa lagu leeyahayna ogaado.
Waayahay. Waqti baa inaga sii dhammaanaye. Arrin kale oo dhibaato ah oo intii imika dowladaha Soomaaliya kuwii ku meel gaadhka ahaa iyo tan rasmiga ee imika talada haysaa intuba ay jireen, had iyo jeeraan waxaa imanayay isku dhac dhex mara ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaynu ognahay imika Xasan Sheekh muddadii imika uu joogay dowladdiisu ay jirtay, inta ra'iisul wasaare ee imika marka tan ugu dambeysa aynu soo qaadano dhex martay oo imika shaqadii markii isaga iyo madaxweynuhu ra'iisul wasaareyaashu ay isku dhaceen, shaqadii ra'iisul wasaareyaashu ay ka tageen, dabadeedna ay keentay inay socon weydo wixii la doonayey ee afartii sannadood wixii nidaamkii la doonayay in la gaadho, in ay shaqayn weydo oo la gaadhi waayo Oo dowladda wax tallaabo oo imika la tilmaami karayo oo ay gaadhay aanay jirin, taasina ay tahay qeexid la'aanta sida dadka qaarkood ay u aanaynayaan shaqada ra'iisul wasaaraha iyo ta madaxweynaha oo dastuurkan kumeelgaadhba ha ahaadee aanu caddaynaynin. Dabadeedna dadka qaarkood ay yidhaahdaan madaxweynuhu wuxuu doonaya inuu sidii dowladdii militariga ahayd uu u dhaqmo, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu doonaya inuu sidii dowladdii militariga ahayd uu u dhaqmo, mid walba awooddii isaga inay gacanta ugu jirto oo uu doonayo, taasina ay keento dee waxyaabahaynu arkaynay. Ay waqtigiina waa inaga dhow yahay.
Si fiican. Anigii horta waxaan is leeyahay, sidaan hadda sheegay, dastuurkan turxaan bixin fara badan u baahan yahay. Mid waa xaqiiqo oo perceptionka dadka, fakarkooda waa wax weyn. Tusaale ahaan, dowladdii u dambeysay oo Soomaaliya waxay ahayd dowlad militari oo awood leh. Dowladda militariga oo awoodda laheedna madaxweynaha ayaa wax walba ay ku soo koobmaya.
Xamar baa laga xukumay wax walba.
Dadkii marka waxay yidhahdeen qof kastoo yimaado, haddaa hadda fiirisid dowladdii sidii burburkii dowladdii dhex u burburtay, maamul dowladihii la dhisay 2000 ka soo bilow ilaa hadda, waxaan dhowr ra'iisul wasaaraha la bedelay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu madaxa iskula jiraan mar kasta, sababta fakarkii madaxweynihiina wuxuu rabaa, madaxweyne kastoo yimaadaan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anaa madaxweyne meeshan ka ah.
Awooddii.
Ra'iisul wasaarihiina wuxuu raacaa dastuurka sida ku qoran, oo ah dastuurkii awoodda inta badan wuxuu siinaa ra'iisul wasaaraha. Ani marka waxay ila tahay in caqli ahaan, hadda ka hor waan ku dooday, caqli ahaan inay ahaan lahayd in inta dastuurka si fiican loo turxaan bixiyo, awoodda hal meel la iskugu geeyo, hal xafiis, ama ra'iisul wasaare awood isagu leh oo madaxweynuhu uu yahay magacuyaal, ama madaxweyne awood leh oo ra'iisul wasaarihiisa isagu magacooda markuu rabana ceyriya. Laakiin hadda waxaan is leeyahay dhibkan kale oo la soo kordhinaya waxay tahay, awal waxaan ka cabaadaynay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ishaysta iyo baarlamaankii oo mooshin u kala wada oo ay kala jiitaan. Hadda waxaa lagu sii kabay oo hadda sida socota haddii ay hirgasho, waxaa lagu sii kabay aqal sare oo lakab kala sii fuulay. Macnaa waddamada sidaan aan ognahana, wadamadan ka soo baxaya colaadaha sida Soomaaliya oo kale, oon hay'adahoodii iyo maxkamadihii iyo nidaamkii aynan si fiican u dhisnayn, macnaha waxaa la yareeyaa lakabyada maamulka oo nidaam oo isla xisaabtan waa la sameeyaa, laakiin wixii in maamul go'aan la qaato adkeynayo o dhan waa laga wareegsadaa. Annagoo hal aqal iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne oo intaasoo isqabsi ka jirtay, hadda waxaa lagu sii daray kan. Ani marka waxay ila tahay qaabkan hadda dastuurka loo wado, hadda guddi waxaa la sameeyey dastuuri ah oo la yidhi dib u eega dastuurka. Guddigii hadda haddaa fiirisay heshiiska u dambeeyey oo Garowe lagu saxiixay oo bulshada caalamku ay markhaatiga ka ahayd, waxaa la yiri oo hadda Puntland waxay leedahay oo kale guddigaas ma aqoonsanin, guddigaas iyo kii doorashada. Macnaa marka haddaa fiirisid system oo isaga dhan isku soo noqnoqonayo oo maanta oo dhan iska daba wareegaya waay. Ani marka waxay ila tahay nidaamkan inaan inta ka wareegno oo dastuurka marka hore dad khubaraah oo ka madax bannaan siyaasiyiintan iyo inta loo saaro, macnaha nidaamkaas in la xaliyo, awooddana hal meel la iskugu geeyo. Hal mid oo aan ku gabagabayna waxay tahay arrinta oo walaalkii aan mid ma ku raacsani, arrinka ah Soomaalida inay dad qabyaalad u kala jooga tahay. Fakarkaas waa fakar oo kooxo gaara ay wadaan oo doodaas waa dood jirto saxa oo la leeyahay Soomaaliya waxay isku haysato o dhan waa qabiil. Laakiin aniga waxay ila tahay dowladdaas hore tii militariga waxaa riday maamul xumay ahaayeen, nidaam systemkii aa xumaaday. Macnaa hadda waxay wax u socola yihiin maamul xumo waaye. Laakiin dadka Soomaalida haddaa fiirisid qabiil ma isku diidana, problemka iyaguna anaga qabiil ma aha. Macnaa maamulka iyo qariban maahane, sababta inuusan qabiil ahayn waxaa keenaya dagaalkii yaraayo oo horaanta 90-meeyada markii laga soo tago. Hadda wadanku waa isku furan yahay, dadku waa iskula socdaa, ganacsiga waa iskugu darsan yahay. Macnaha qabiilka waxaa isticmaala oo si xun u isticmaala dadka madaxda ah oo raba inay dantooda ku gaaraan oo dadka ku kacsada.
Adigaa isku garaynaya. Fiiri, waxaa jira, waxaa tiri dadka madaxda isticmaalaya.
Laakiin dhibku qabiilka maaha.
Fiiri,
Si xuna loo isticmaalay.
Mujtamacii Shaafici hagana lahaado qibali waaye. Maxaa jira ma isticmaaleen hadduu qaanuunka la raacayo. Soo qab su'aashaada anoo kaaga jawaabaya prime ministerka iyo maxashi.
Isbarbaryaaca
1964, 1964 waxaa xasuusataa Cumar Cabdirashiid aabihiis iyo Aadan Cabdulle waxa kala dhex maray. Si fiican baa waxaa u goraayay kitaabkan Governance uu dhigay maaragtay Ismaaciil Cali Ismaaciil, si wanaagsan buu u qoraya. Wuxuu sheegayaa waxa weeye Aadan Cabdulle simply personally la yani diidanaa la shaqaynta Cabdirashiid ayay ku kala tageen, ee constitutionally xaq uma lahayn inuu meesha ka qaado Cabdirasaaq keeno. Constitutionally haddii loo hadlayo, maxaa jira Parliamentarian democracy baan, barlamaan bay ku bees garaysneed. Marka Shaafici, mid baan rabnaa inaan isla fahmno. Waxaa weeye, walaalkii horta in badan baa siisa, aniga in badan ima siin. Mid inaan isla fahmno weeye, aan safasirano. Waxaa waaye Maya.
In badan baan ku siiyey. Adaaba waqti badnaa.
Waxa weeye Fiiri, waxa weeye, ma parliamentary kelmadda kaaga bilaabay, ma waxaan nahay xukum barlamaani ah oo ra-iisul wasaaruhu awoodiisi leeyahay, mise waxaan nahay xukum riyaasi ah, presidential ah, sida United States, maxay ahayd, France, name it, ma garatay? Innaga marka waa laysku dalfay, waa laysku dalfay. Waa basically waxa weeye barlamaani, laakiin awooddii ya ayaa waxaa la yeelay in la laqdabeeyo. Xaggee ka socotaa? 4.4.4.5 bay ka socotaa, oo ah fikrad qabiil. Ya maxay constitution maaha artikelada qorayso, waa inaad hiddaha iyo dhaqanka mujtamacaas uu fasiro waayo, wuu yaqaanaa. Marka maadaama qabyaaladii iyo civil warki dhacay, ayaa ra'iis feri ayaa ra'iiska qabtaaba u haystaa inuu isagu meesha leeyahay. Maxaa jira? Dadkiisu tirsanaya. Faham marka aragna barlamaankeenna 60-60 baa la siiyey. Ya qolo aan dhulba lahayn ayaa MPs leh. Waxyaabaha laysku haystaa hadda Garow laga shiraayo waxa waaye, ninka MP-ga ahi waa inuu constituent juqraafiyan ya jidha ka yimaada. Nimankan waxay rabaan Xasan iyo inay niman keenaan aan juqraafiyanba meesha koonin, ama Somaliland ha ka yimaadeen ama meelo kale ha ka yimaadeen. Waxyaabaha marka asaasiga ah weeye, sidee u degayaa? Adaan ku weydiiyo, maaragtay, warbaahintii noobad, sidee u degayaa waddan aada lugaha haysaa, aad qasaysaa? Sidee u degayaa suuna ku soconaya?
Waa hagaag. Seebad labadan gole ee imika la sameeyey ee la yidhi aqalka sare iyo aqalka hoose, imika uu Dr. Khayre uu sheegay inuu yahay lakab culaysa oo kale oo lagu sii daray imika arrimaha Soomaaliya ee awalba cakirnaa.
No, no, maaha. Fiiri.
Seed u aragtaa adigu?
Ma aha. Ma aha. Maxaa jira? Firi, aan u noqono basiceedi.
Soo urur, waqtigiina waa waa inaga dhacay.
Inagu Inagu waa ina firi, Botswana ayaa exactly golo senada oo qabiil ku dhisan samaysay, waa ku degtay very very long time ilaa hadda. Waxaa weeye, adiga mar haddaad civil war gashay, wixii galay civil warka ya waa inaad siisaa golo Golo ka tirjamaya waa inaad siisaa.
Dagaal sokeeye meelaha uu ka dhacay.
United States waa ogtahay senatkeeda intii gashay dagaalka kulligood laba laba waayo. California waa 330 milyan. Ya maxaashi New Jersey iyo kuwaan yaryar laba senate bay la leedahay, qolo laba kasta laba senate bay leeyahay. Marka waxaan ka wadaa golaha sare lagama maarmaan wey. Waxay dowladdan waxay u fashilantay min dowladdii bilowgeennii kumeelgaarka ilaa hadda waa cadaaladii, yacni aan isfahamno. Wixii keenay dagaalka sokeeye waxa weeye ismari waa maankii ummaddaas wada deganayd. Yes, walaalo waaye, yes, isku diin waaye, yes, isku dhaqan waaye, laakiin walaalka waxaan ku haystaa Jarmal qolo ka nationalisisan Ilaahay ma uumin, iyaguna federalism ku dhaqan yihiin. Waay ugu dhaqan yihiin? Maxaa way isdileen Russia, Munich xagga baa keentay. Nin baa mideeyey Bismarck la yiraahdo markay isdileen. Waxaan ka wadaa waa nation.
Laakiin Wadan ummad waliba dhaqan bay leedahay oo waxyaabo badan waxaa diidaya meesha.
Maya,
Waxyaabaha xal u ah Jarmalka waxaa laga yaabaa inaana dadka Soomaaliyeed aanu xal u noqonaynin oo uu dhaqankii iyo uu diidayo soo
Maya, waxay kugu noqonaysaa. Waa runtaa, laakiin waxa maya, runtaa maaha. Maxaa yeelay fiiri, adigu waxa ku doode Soomaali waa af No, no.
Iyo waxay soo Soomaalidu waa hal reer oo laakiin Jarmalku waa intaas oo qabiil oo kala duwan.
Maya, fiiri, iyaga ruuxoodu waa hal reer. Markaasaa Bayern iyo Prussia dagaal isku qaadayeen iyo meelo kale. Fiiri, dantaasaa u keentay.
Waa hagaag, waa waqtigii baa la inoo hayay. Khayr, kelmad iyo laba.
Hal kelmadaan kusoo gabagabo. Ani waxay ila tahay haddaa fiirisid qaabka hadda wax loo wado oo nidaamkii xataa baarlamaankii la qoraayay, codka qayaxa viitada la siiyey nimankan oo maamul goboleedyada madaxda ka ah iyo qaabka hadda wax loo wado, ani waxay ila tahay 4 sano, 5 sano kabacdi in meeshaan la taagnaan doono. Qorshaha Soomaaliya laga hirgelinayana waa nidaamkii federaalka oo 1998-dii Etoobiya ay soo saartoo tiri Soomaaliya shan qabiil eeriyooyinkooda loo kala saaro. Macnaa waxay ila tahay Jarmal iyo Maraykan ma isba, Soomaaliya ma isbar dhigi karno. Macnaa nidaam oo adag meeluu ka jiray oo boqortooyooyin ka jireen oo isku yimid waaye. Maraykankana states awood laha waaye, laakiin Soomaaliya waa dad iyagoo eber ah la leeyahay qabiil, shaati qabiil iyadoo la dhisayo dowlad hala dhiso. Arrinkaasna wuu adkaan doonaa.
Waa hagaag, kelmad iyo laba. Ee dastuurkan imika yaalla, Dowladdiina waktiga ka harsan uu bila yahay, ma u arkaysaa inuu yahay mid Soomaaliya ay ku dhaqmi karayso oo dowladda soo socotaay ay ku dhaqmi karayso, mise waxuu u baahan yahay in dastuurkan dib loo dhigo oo dib loogu noqdo?
Ma waxa Fiiri, Ma waxa ay bedeleen mise dastuurku siduu marka hore ku yimi 8 sano la qorayey, si wanaagsanna wou qoran yahay, ummadda diinteeda waa tixgeliyey, federaalismana wuxuu u abuuray inay rabshadan qaybo kala qaybkaa ka baxdo.
Adoo soo ururinay kelmadii labaad.
Anigu saasaa qabaa, ma garatay? Waa the only way ay kaga bixi ka dhoweye waa hadday laakiin Fiiri,
Taasi dastuurka laakiin
Keliya ma aha, laakiin
dadka culamada constitutionka waxay leeyihiin constitution federaalihi ma shaqeeyo haddayan jirin culturally niyadda iyo dadku haddayan la shaqaynayn oo ayan qabin inay aaminaan naftooda iyo degaankooda.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waayahay, waqtigii baa inaga dhammaaday. Barnaamijkii Shaafi iyo Xulashada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah cilmi baare haysta shahaadada PhD-ga cilmiga qawaaniinta caalamiga, iyo Doctor Xirsi Muuse Boqor oo isna bara sare ka ah jaamacadaha Soomaaliya iyo isla markaasi qoraa sarena ah, kana soo baxay jaamacadda London School of Economics and Political Science iyo jaamacad kale oo ku taalla waddanka Jarmalka, siyaasi Soomaaliyeed oo arrimaha Soomaaliya aada ula socdana ah. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Inta barnaamijka mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allah awoodda lahu idmana, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka Xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada.